Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xiise dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Isimada dhaqanka ee beelaha ACC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo sheegay in xilligan uu wadahadal suurtagal ahayn in lala galo xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana ku jejesay hadal dhowaan ka soo yeedhay maamulka Somaliland oo ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, xilli ciidamada Somaliland ay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in ay dib ugu hantaan gacankuhaynta magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa cirkas ku shareeray khilaafka u dhexeeya maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland, waxaana durba la xiray xuduudda u dhexaysa labada maamul, waxaana istaagay isku socodkii dadka. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la istaajiyey ganacsigii u kala gudbi jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland ay dowladda deegaanka Soomaalida u soo jeedinayeen eedeymo aan sal iyo raad lahayn, taasi oo gebi ahaanba daba joogto dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dagaalku ka socdo muddo bila. Marar badan maamulka Somaliland ayaa eedeymo kulul u jeediyey dowladda deegaanka Soomaalida in ay ciidamadooda qayb ka yihiin, sidoo kaleetana ay kula dagaalamayaan dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood. Si kastaba, waxaanu eegi doonaa cunaqabatayntan cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida ay ku soo rogtay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa dhaqaalo fara badan ka sameeya deegaanka Soomaalida, waana deegaanka keliya ee maalin kasta ay ka sameeyaan ama ay ka helaan in ka badan $5 milyan oo markaasi ka tallaabaysa xadka dowladda deegaanka Soomaalida ula wadaago maamulka Somaliland. Waxaana gebi ahaanba heegan la geliyey ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran, ayagoo maamulka dowladda deegaanka Soomaalidana maanta war qoraala oo ay soo saareen ay sheegeen in ay ka dhabaynayaan riyada maamulka Somaliland ee ah in ay dagaal la galaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska. Si kastaba, magaalada Laascanood waxaa soo gaaray gurmad ee markaasi kuwaasi oo xoojinaya kuwa maamulka Somaliland, waxaana xalayto siqdii dhexe la sheegay in ciidamo aad u tiro badan oo markaasi kasoo tallaabay xadka maamulka Somaliland iyo weliba dalka Jabuuti ay haatan soo gaadheen duleedka magaalada Laascanood. Arrintan colaada cusub ee ka dhexaloosan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland waxaa la sheegay inay dabada ka riixayaan maamulka dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu eegi doonaa dagaalka magaalada Laascanood oo weji cusub yeeshay iyo weliba sidoo kaleeto dhowaan rajada markaasi ay qabaan maamulka Somaliland ee ah inay dagaal la galaan ciidamada Liyu Booliska iyo weliba sidoo kale ciidamada ee dadka deegaanka ayaanu eegi doonaa meesha ay ku dambayso. Waxaanu dhinaca kaleeto eegi doonaa riyooyinka maamulka Somaliland ee ah inay dagaal la wada gasho markaasi Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo waxa ay ka dhaxli doonto ayaana halkan idinku soo gudbin doona. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwa kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteena aad soo gaadho barnaamijka, like saar oo la wadaag asxaabtaada kale oo si share garee, adoo markaasi ku share garaynaya gurubyada iyo weliba sidoo kale goobaha aad markaasi u malaynayso inay asxaabtaada ku jirto. Si kastaba, ee dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu mar kale ka qarxo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiise dagaal oo markaasi ka taagan duleedka magaalada ayaana sababtay kadib hadallo markaasi maalmihii ugu dambeysayba hawada ay isku marinayeen garaadada iyo isimada iyo waxgaradka halkaasi ku sugan iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland saraakiishooda ugu sarreysa, oo la sheegay inay dhammaantood isku imaadeen xerada Goojacade, oo ah xero markaasi ay adag tahay in gebi ahaanba dadka deegaanku ay halkaasi galaan. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa sheegay in ay weerar ku qaadi doonaan haddii ciidamada Somaliland gebi ahaanba aan iskaga huleelin xerada Gooja Cadde, oo ah saldhigga kelita ee ciidamada maamulka Somaliland ay kaga siwan yihiin guud ahaanba gobolada ACC. Si kastaba, xaaladda ayaa adkaanayso, dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemaya dhammaanba duleedka magaalada Laascanood. Dhinaca howdka ee magaalada Laascanood waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwii Mahad Cambaashe uu la galay duurka. Dhinaca kaleeto, taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani oo dhaawac ugu maqnaa wadanka Jabuuti oo dib ugu soo laabtay maalinimadii daraad.
Ayaa haatan abaabul xoogan ka wado xerada Gooja Cadde, oo ah xerada markaasi ay ku sugan yihiin saraakiil badan iyo ciidamo fara badan oo markaasi laga soo aruuriyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaana ciidamadan u diyaarsan yihiin sidii ay weerar mar labaad ugu qaadi lahaayeen dadka deegaanka oo markaasi ayagu isku diyaariyey weerar kastoo kaga imaan karo maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana gebi ahaanba laga dareemayaa wadooyinka soo gala magaalada Laascaanood iyo weliba kuwa ka baxa. Si kastaba, isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa mar kale la hadlay warbaahinta, iyagoo markaasi ka warbixiyey xaaladda cakiran ee guud ahaan ka taagan gobolada SSC. Waxayna sheegeen in maamulka Somaliland hadallada kasoo yeedhaya ah in wadahadal lagu dhammeeyo dhammaanba xiisadaha iyo xasaradaha ka taagan magaalada Laascaanood ay tahay riyaa maalmeed. Waxayna sheegeen ilaa iyo haddii wadahadal loo baahan yahay, waa in ciidamada maamulka Somaliland ay tagaan dhammaanba deegaanadii markaasi xuduudda u ahayd gobolada Khaatumo State iyo weliba maamulka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa mar labaad ku baaqay in ciidamada Somaliland la geeyo deegaanka Og, halkaasi oo xuduud u ah labada deegaan. Waxaana uu sheegay si ay wadahadalada iyo dadaalada ay wada dowladda Itoobiya ay u dhaqangalaan, waa in ciidamada maamulka Somaliland la geeyo deegaanka Og iyo Caynaba. Taasi ayayna suurtagal ku noqon kartaa xabajoojin kasta oo markaasi ay galaan dhinacyadu. Arrintan marar badan ayay garaadadii isimadu soo jeediyeen, laakiin maamulka Somaliland waa iska indhatireen, ayagoo sheegay inay halkaasi kula dagaalamayaan argagixiso ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo markii dambe ay dharbaaxa kulul ay kala kulmeen maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa dhinacyo badan faragelin ku haya, iyadoo weliba sheegaya in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo run ahaantii lagu jebiyey ciidamada Somaliland 25-tii beri ee ugu horreysay, ayaa haatan waxay qabaan in ciidamadooda waxa jebiyey ay yihiin ciidamo shisheeye. Si kastaba, arrintaasi waan usoo laaban doonaaye, dhaqdhaqaaqan xooggan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba abaabulkan xooggan waxaa xoojinaya ciidamada maamulka dalka Jabuuti oo iyagu markaasi isku diyaarinaya sidii ay mar labaad iyo mar shanaadba ay dagaal halkaasi uga reedi lahaayeen. Ciidamo ku gaashaamaan baabuurta waaweyn ee markaasi qaada taangiyada ayaa soo gaadhay duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo mar labaad la rabo in ay markaasi magaalada Laascaanood laga barakiciyo dadka shacabka ee maalmihii ugu dambeysayba kusoo laabanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dad aad u fara badan oo horaantii bishan ka qaxay magaalada Laascaanood ayaa labadii beri ee ugu dambeysay oo wax dagaala uusan ka dhicin magaalada Laascaanood dib ugu soo laabtay. Taasina waxay sababtay in isku socodka magaalada iyo maciishadu ay dib ay sidii normalka ahayd ay markaasi kusoo laabato, iyadoo weliba rajo laga qabo in dowladda Itoobiya waanwaanta iyo dhexdhexaadintan ay wado ay gebi ahaanba dhinacyadu u hoggaansamaan. Si kastaba, arrintan ka taagan magaalada Laascaanood waxaad moodaa in ay haatan wejiyo cusub yeelatay, iyadoo maamulka Puntlandna ay hanjabaad culus u direen maamulka Somaliland. Ayaa shalayto golaha wasiirada ee maamulkaasi Somaliland waxay soo saareen war-saxaafadeed ku qornaa in ay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay qayb ka yihiin ciidamada maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa maamulka Puntland, arrintaasi oo sababtay in dhinacyadu ay hadalla isku soo tuurtuuraan. Waxaa mar labaad cirka isku shareeray xiisadda u dhaxaysa maamulka Somaliland iyo weliba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba khilaafka u dhexeeya labada maamul uu ahaa mid aad u sarreeya, laakiin dhanka maamulka Somaliland uu ahaa markaasi dhanka mar walba ee sii kicinaya xiisadda u dhexaysa labada maamul. Hadal ka soo yeedhay maamulka Somaliland shalay galab ayay dowladda deegaanka Soomaalida ka bixisay jawaab aad u adag, taasi oo markii dambe sababtay inay dowladda deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay xidho xuduudda u dhexaysa labada maamul. Waxaa istaagay isku socodkii dadka, sidoo kaleeto waxaa istaagay ganacsigii uu la lahaa ama markaasi u kala gudbi jiray magaalooyinka Hargeysa iyo weliba sidoo kale Jigjiga. Arrintan ayaana daba joogta cambaarayn iyo eedeymo markaasi mar walba si joogta ay maamulka Somaliland ugu jeedinayeen dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo ahayd in ciidamo Liyu Police ka socdo ay dagaalka qayb ka yihiin, iyadoo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ay si cad u sheegtay inaysan markaasi weligeed ciidamo halkaasi u dirin, sidoo kalena aysan u diyaarsanayn in markaasi ciidamo halkaasi ay u dirto. Waxaana maamulka Somaliland marar badan ay sheegeen in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay qayb ka yihiin ciidamo ka imaaday dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka Puntland iyo ururka Al-Shabaab. Arrintaasi oo beesha caalamka iyo dhammaanba khubarada sirdoonka waddanka Itoobiya ee wadahadalada ka wado maamulka Somaliland iyo weliba maamulka Khaatumo State ay ku sheegeen arrintaasi inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Codsigan golaha wasiirada ka soo baxay ayaa loo gudbiyey dowladda federaalka Itoobiya sifay gebi ahaanba u eegto ama dib oogis ugu samaysay inay ciidamo Liyu Police soo galeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo ini kale. Somaliland oo u taagla-ay dadka deegaanka ayaa haatan waxay markaasi u saarinaysaa in ciidamadeeda waxa jebiyey ay yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa Puntland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna aaminsan tahay in dadka deegaanka oo kelita uusan sidan u jebin karin awoodda ciidamada ee maamulka Somaliland oo 31 sano ay markaasi soo dhisayeen. Laakiin arrintan ayaad moodaa in maamulka Somaliland ay ooga leeyihiin sidai gebi ahaanba iskaga horgeyn lahaayeen dowladda Etoobiya iyo weliba sidoo kaleeto maamulka dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna marar badan codsi iyo waraaqo kala duwan ay u direen Abiy Axmed sifa uu usoo farageliyo eedeymahan maar si maalinla ah ay usoo saarayaan maamulka Somaliland. Marar badan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada ee maamulkaasi ayaa ku sheegay dowladda deegaanka Soomaalida inay qayb lixaadle ka qaadanayso dagaalka halkaasi ka socda, ayadoo weliba aan ognahay inay codsiyo fara badan oo ay dirsadeen dadka deegaanka una direen maamulka Mustafa Cagjar ay gebi ahaanba iska indhatireen, codsiyadaasi oo ahaa in ciidamo Liyu Boolisa loo soo diro, ugu yaraan loo soo diro ciidamada maleeshiyaadka ee ka howlgala gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin arrintaasi Mustafa Cagjar uu ka cudur daartay, asagoo sheegay inuusan soo dhexgeli karin colaada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Laakiin ugu dambeyn arrintan waxay sababtay inay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo wax luga arrintaasi ku lahayn ay maanta saameynta siyaasadeed iyo midda dagaal ee ka socota magaalada Laascaanood ay si toosa u saamaysa, ayadoo weliba lagu eedeeyey in ciidamada Liyu Booliska weli ay qayb ka yihiin dagaalka halkaasi ka socda. Muddo bila oo dagaal uu ka socday magaalada Laascaanood, ciidamada maamulka Somaliland waxaa loogu geystay jabkii ugu xooganaa abi, taasi ayaana sababtay inay meelo badan u saariyaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaad moodaa in dagaalkan oo sii fidayo ilaa iyo xilligana aysan jirin wax waanwaana ama wadahadal ah oo socda, marka laga reebo in ciidamada ee markaasi sirdoonka waddanka Etoobiya ay ku kala dhex jiraan, sidoo kaleeta ay dhinacyada rabaan inay iskugu geeyaan magaalada Addis Ababa. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa in Somaliland ay si cad ay u diiday inay ka qayb noqdaan ee markaasi wadahadalka ka dhacayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Si kastaba daawadayaal, dhaqaalo fara badan iyo weliba hanti fara badan ay Somaliland ka sameeyaan xuduudan dowladda deegaanka Soomaalida ay xidhay. Haddii arrintan ay markaasi sii adkayso, dowladda deegaanka Soomaalida ay sii xidho xuduudan, waxay sababi doontaa in maamulka Somaliland ay dhaqaale la-aan ku dhacdo, iyadoo weliba aan ognahay in dhaqaalihii beesha caalamka ay siin jireen maamulka Somaliland gebi ahaanba ay jarteen kadib duqaymihii iyo weliba xasuuqii markaasi ay ka geysteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in maalin kasta xuduudda markaasi Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida ay wadaagaan, gaar ahaan Wajaale oo kelita, in maalinkii Somaliland ay u beecgeyso wax ka badan 5 milyan oo dollar oo markaasi gelaysa dhanka gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhaqaalaha intaa dhan ayaana ka sameeyaan, sida la sheegay, maalin kasta maamulka Somaliland xuduudan Togwajaale. Haddii arrintan markaasi dowladda deegaanka Soomaalida ay kusii adkayso oo sii xidho xuduudan, maamulka Somaliland waxau noqon doonaa mid markaasi dariiqyada iyo weliba maamulada kale ee dalka Soomaaliya u qaxa ama markaasi u raadsada shaqooyin iyo weliba waxyaaba lamida. Dhankale, maamulka dowladda deegaanka Soomaalida heegankan uu geliyey ciidamada Liyu Booliska waa arrin markaasi looga leeyahay sidii gebi ahaanba lagu yarayn lahaa khilaafka iyo weliba sidoo kale xasaradaha iyo eedeymaha joogtada ee ciidamada maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiintooduba ay ugu dirayaan dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la sheegay in laga dejin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo gebi ahaanba laga dhabaynayo riyooyinka ee markaasi maamulka Somaliland ee ah inay dagaal la galaan ciidamada maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana Mustafa Cagjar uu sheegay, wacadna uu ku maray, in ciidamada Liyu Booliska ayagoo gaadhaya in ka badan 5000 oo askari ay ka degi doonaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sheegay in haddiiba loo baahdo xataa aysan maraynin dhanka magaalada Laascaanood, laakiin ay ka gudbi doonaan Tog Wajaale, ballantuna ay tahay in lagu dagaalamo magaalada Hargeysa. Waa haddii hadallada deelqaafka ah ee maamulka Somaliland ay u jeedinayaan dowladda deegaanka Soomaalida la joojin waayo. Hadalkan ayaadna moodaa inuu yahay hadal mar hore ay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba tallaabooyinka markaasi ay qaadayso dowladda deegaanka Soomaalida ee lagu garab istaagaya shacabka dulman ee gobolada SSC, iyo weliba jawaabta laga bixinayo hadallada deelqaafka ee loo jeedinayo dowladda deegaanka Soomaalida ee markaasi aan wax luga ku lahayn dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas ayaana u dambeeyey warkeena. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.